Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay galab soo gaaray magaaladan caasimada u ah Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa waxa uu kulamo ka wadaa gudaha magaaladan Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Kulamada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlayaa howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka socda dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaa guulo la taaban karo kasoo hooyay howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyagoo deegaano badan oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ka xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka Galmudug waxa uu kala hadlayaa sidii loo dardargelin lahaa howlgalka wejigiisa koowaad oo qaatay muddo sanad ah. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu kulamo la qaato bulshada qeybahooda kala duwan ee ku dhaqan caasimadan Galmudug ee Dhuusamareeb si uu kala hadlo in la dardargeliyo howlgalka wejigiisa koowaad si loo bilaabo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab, kaasi oo la filayo inuu ka bilowdo maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.